Calaykum, magacayga waxaa la dhahaa Safiya. Kusoo dhawaada channelkayga San Cooking. Maanta waxaan suubinayaa strawberry ice tea, hadduu Ilaahay yiraahdo. Inkastoo hadda lasoo galaya spring lagu jiro, summerka lasoo galaya, insha Allah mar walba use gareyn kartaa. Waxaa waaye xataa weather kuma xirno. Maasha Allah, strawberry waaye. Strawberryganaan jarjartay xoogaa ah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta waxaan ku haystaa afar oo caleen, caleenta shaaxa ah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kana boxkeeda, kan waaye, waa caleenta guduudan waaye, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah, okay, let's start. Halkan waxaan ku haystaa hadda baaquli biyo qabooba iigu jira iyo baraf. Waxaan rabaa biyaha inay caleenta markaan iyo biyaha isku kariyo inay xoogaa qaboobaan, saan frinjeerka u geliyay. Marka hadda waxaan ku shubayaa biyo kulul. Intaa rabtaa isticmaali kartaa, hadba dadkaaga intay ku xiran yihiin ay ku bahalkeysan tahay, ay ku xiran tahay. Marka caleentaan aan ku dhex ridaya, hadduu Ilaahay yiraahdo. Ada ilaa 5 minute meelahaasay ku jiraysaa, hadba stronga saa ugu baahan tahay. Haddaa u baahan tahay shaax aada u adag oo stronga ah, waxaad subsanaysaa, waad ku dhaafi kartaa. Haddii kalena waxaa waaye wax yar markuu ku jiro aad ka bixinaysaa. Marka ani stronga u baahanahay, wax yaraan u daynayo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Kanna biyahana waxaa uu ii qaboojinaya. Baaquligan waxaan ugu shuba qalinka ah si uu iigu qaboojiyo, uu dhaqso u qaboobo, because frinjeerkaa rabaa inaan geliyo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, hadda waxaan ku gareynayaa strawberryga. Marka insha Allah waxay ku xiran tahay hadba saad strong ugu baahan tahay. Marka hadda waxaan ku gareynayaa strawberrygii. Strawberrygii hadda dabka ku bahalkeysanayaa iyo sokor. Strawberrygii aan ku shubayaa. Dabka waxaa u geynaysaa adi medium high. Marka insha Allah waxaa waaye sokorta hadba saarabta. Haddaa rabta sokorta intaad ka daysid ayaa honey ku darsan kartaa, hadduu Ilaahay yiraaho. Marka kan waa half cup waaye. Waxaan ku darayaa 1 cup of biyo ah. Marka insha Allah hal kooba biyaan u baahannahay. Waan i tusaya sayday noqoto. Maasha Allah. Marka waa tanaa. Hadda waxaan ku gareeyay adi 7 minute meelahaas, hadduu Ilaahay yiraahdo, 7 daqiiqo meelahaas hadda ay kartay. Aada inay u karta maaha, waxaa laga rabaa syrupka keliya inuu bahalkiyoobo, uu xoogaa dhalo. Marka insha Allah dabkan ka daminayaa. Adi waxaan sugayaa almost 10 minute intuu wax yar ka qaboobayo, then waan shiidayaa. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, hadda ha qaboobo 10 minute meelahaas. Waatana strawberrygii waan shiiday, intaan ku shiiday. Kana waxaa waaye kii lagu shiidayo waaye bahalkan. Marka adig kaa rabtaad ku shiidan kartaa, it doesn't matter which one do you shiid it with strawberryga. Markuu xoogaa qaboobay, adi 10 minute meelahaasuu yaalay, ayaa waxaan ku inta ku shubay, waana shiiday. Marka insha Allah hadda waa miirayaa, intaan ku miirayaa qoloftii waxa isuu ooga baxbaxo, hadduu Ilaaha yiraahdo. Marka markaa miiro ayaa waxaan ku dhex darayaa shaax. Isagoo shaaxa kulul ha gelinin, hadduu Ilaahay yiraahdo. Shaaxa markuu xoogaa qaboobo iska geli firinjeerka. Waatana colorkiisa, wax walbaa lagu suubsan karaa. Marka insha Allah waa maxaa la dhahaa, xoogaa wuu adkaanaya, inkastuusan aad aan u adkeyn inuu biyo biyo yahay. Marka hadda waan soo miiray, hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaan ku dhex darayaa, waxaan ku dhex shubayaa shaaxi. Waa kana uu soo qaboobay. Kana waxaa waa strawberry aan soo jarjaray, wax yar yar aan soo jarjaray. Is optional, haddaa rabtid waa ku darsan kartaa, haddaa rabtid kuma darsan kartid. Marka is okay and you can eat it, waad cuni kartaa hadduu Ilaahay meesha shaaxa markuu kugu dhex jiro. Mint waaye, mint leaf waaye iyo liin, hadduu Ilaahay yiraah. Marka hadda waxaan ku darayaa, waxaan ku dhex shubayaa syrupkan, ku dhex shubayaa shaax. Strawberrygan waan ku dhex darayaa. Doesn't have to, maxaa la dhahaa, Waxaa rabtidaad ku darsan kartaa iyo mint, liinti. Marka waa iskugu walaaqa, maasha Allah. Waa kaas. Maxaa la dhahaa, shaax ayaan baraf ka dhigay. Shaaxa isagoo kulul ayaan kariyey. Isagoo, maxaa la dhahaa, shaaxa markaan kariya inta ku shuba barafka, because biyo haddaa ku shubta shaaxa biyo biyo kaa noqonaya. Waa kana isagoo kalena ah. Saasaad u suubinaysaa. Waxaa gashan kartaa, waxaa gelinaysaa bahalki, baraf ayuu noqonaya hadduu Ilaaha yiraaho. Yeah, that's it. Marka insha Allah saanu baraf ku noqonaya, because biyihii asagoo barafkaa ka suufisa, biyihi haddaa ku dhex ridid, waxaa waay biyo biyo kaa noqonaya shaax. This way is much better. Maasha Allah, saanuu noqday, saanuu kusoo baxay shaaxi hadduu Ilaahay yiraahdo. Frinjeerkaad iska gelinaysaa, iska qaboobayaa, barafa ku darsanaysaa. Waa refreshing aan caadi ahayn, maasha Allah. Haddaad aad sokorta rabina, sokorta waad ka bixinay, honey aad ku darsanaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa drink, maasha Allah, oo haddaad try garaysa, wallahi you will make it every single time hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah, I hope inaad try garaysaan. Share gareeya, try gareeya, insha Allah. Kheyraan ii rajeynaya, insha Allah. Mar kale isku soo noqosho wacan hadduu Ilaahay yiraahdo. Thumbs up, insha Allah. Asalaamu calaykum. If you like it, thumbs up. If you don't like it, still thumbs up. Okay, subscribe, masha Allah. Bye bye. Mwah.
Ku beegsado bogayga.